Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Maanta caawa habeen Jimcaha ay bisha saddexaad ee Maarjna tahay 26. Waxaan ku qabanayaa, waxaan ka hadlayaa xaaladan taagan ee soo cusboonaatay iyo jawiga ka jira waddanka iyo xaalkiisa. Waa saddex qodoba. Mid waxaan leeyahay Somaliland baan mid odhanaya, midna beesha Ciise ayaan odhan, midna tolkayoo Gadabuursiya ayaan dardaaran ku odhanaya, insha Allahu biidnillahi kariim, intii Ilaahay ga waafajo. Waa mide. Mid waxaan leeyahay Somaliland, waxaa weeye qofka cisigaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada garanaya ayaa xitaa haddii arrin inaad la gasho ama heshiis aad cid dhexdhexaadiso, horta qofkan aad heshiiska dhexdhexaadintaa iyo isku soo dhoweynta u samaynaysaa adi qiime intee leeg buu kuu hayaa inaad isweydiisaa muhiima. Dhowr goor horena waan sheegay, dareenkaasi weli Somalilantan ma taaban, ma garan karo xaaladdeedu, saqdha xun bay sii galaysaa. Kawdhi shidanaaba shidan. Waxa weeye waxay kasi waayeen ay garan waayeen, waxa weeye ciyaaryahanada marka la doonayo inay guul meel ka keenaan, iyagoo maca tababarooga wata ayay tagaan oo hal garoonka laga ciyaarayo ay ka qayb galaan ciyaaraha. Laakiin haddaad aragto tababare sidii garoonkii Stamford Bridge intuu ku hadho oo ah Saylac, maxaa la yidhaha, Ayshaca Stadium, ciyaaryahanadiisiina u soo diray Camp Nou oo ah Timacadde Stadium oo Hargeysa, maxaad ka filan kartaa? Guul intee leeg baad ka filan kartaa ciyaaryahano uu ka maqan yahay tababaroogi inay guuldarro soo hooyaan? Waaba loogu talagalay marka horeba. Waxa weeye waxaan la doonayn, waxaan barnaamijkan la wadi iyo nabadayntan iyo waxani ciddii ay wax ka go'ayeeni. Mid baanan idiin sheegayaa in Somaliland baan sheegaya, war annagii Ciise waan heshiinay, horaan u heshiino, meel aydaan ogeyn baan ku heshiinay. Waxaanan ku heshiinay inaanaan weligayaba heshiin baan ku heshiinay. Waxa weeye waxaanu heshiinaynaa maalintuu Ciise ku heshiiyo inaan heshiino isaga dhexdiisu, maalintuu ku heshiiyo inuu Gadabursi la heshiiyo, maalintaa baan heshiinaynaa ya, ama maalinta yoomulbacsigeena lasoo wada saarade ya. Marka waxa weeye Somalilandtuna dhibtaa meeshan taalle iyo dawee leedahay. Gabaygii Gaariye ku jirtay, nin daweel la leeyahay dembi uu badh leeyahay isagay u darantoo inuu daara ma ogolo, daaraanta midhir kale anna dayse ma ogoli, dabaaqday guudan. Marka waxaan leeyahay tan aad leedihiin aad daweysiin, waxa weeye nabarku halkuu ka bukoodaa laga daweeyaa. Waa ilaa maalintii dagaalku uu ka bilaabmay Saylac ee uu ku dhawaaqay in tababaraha kooxda Arsenal dagaalka ee ay shaco joogaa, ilaa maanta wuxuu qiimeyn kari waayey dowlad dhan oo dowlad Somaliland la yidhaah baa jirta oo idin dhexdhexaadinaysa, ee intood dhex tigtaan bal waxaad isku haystaan aad halkaa ula tigto, dadkan idin dhexdhexaadinaya aad qiimaysid. Waar qofkaan ku qiimeynin adna lama qadariyo ya. Waxa weeye midna waxaan leeyahay Ciise, Ciisow, gabaygii kibirka ee Ismaaciil Mire waxaa ku jirtay kunkii ree Caligeli ee qabaal kow iskaga siiyey ya kasi waa wuxuu waa qabaal waanad kabataane raggow kibirka waa lagu kufaay kaa la ogaado. Waxa weeye haddaad adigu naf labaad leedahay eedhe maalinba colaadda meel cusub ka soo bilow. Waxa weeye tani aakhire ilaa adduunkan sidan un baa loo wada joogi, dadkuna dhammaan maayo. Waxa weeye kibirkuna weligiiba nin kibra waa la arki jiray kawdhe, kibirkiisuna wuxuu ku dhammaadaa un waxba la'aan. War in la wada noolaado oo dad awalba wada nool oo wada degan baa lahayn la wada noolaado. Way kaa degi weyday, biyaan kaaga dejinay, way kaa degi weyday, waxaan kaaga dejinay isbareed, way kaaga degi weyday, soo ma? Marka waxa weeye imika si alla sidii ay adigdani kugu jirto Gadabuursi nabad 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 in badan ayuu ku soo celceliyey. Imika waxay ka dambaysay noqotay ya sidii adiga kuu dana unba Gadabuursina u dana. Ciisana intaasaan leehay, Gadabuursi baan leehay. Tolkay waxa weeye xaaladdu halkay marayso iyo jawigaan ku jirnaa waa kaaf iyo kala dheeri. Dadkan ka u sarreeya, kooga siyaasiga, kooga aqoonta leh, koog.
Cidda maamusho ma taqaana gebigoogaba? Ciise cidda maamushaa waa aqoon-yahankooga ugu weyn ee wax ka qaataani. Fikirkii ay Hargeysa la yimaadeen waa kii Amara uu ka sheegayay in media ya ee nimankaas buurta yaanay soo dhaafin iyo ya. Waxa weeye idinkuna halkaa taagantihiin waa kaafiya kala dheeriyo. Dagaalku Ciise waa ka dhab, run baan idiin sheegaya, waa ka dhab, go'aankiisuna waa ka dhab. Ilaa iminkana dhaqdhaqaaqa uu waday, dhaqdhaqaaq colaadeed iyo dhaqdhaqaaq uu sidii uu meesha ugu yeelan lahaa saldhigyo, ilaa iminka heedhe kama maqna. Laakiin inagu waxa weeye keena siyaasigiina horta qabyaaladaba waxaad mooddaa inuu ka xaragoodo. War Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa qabyaalad ku faantay. Kawdhi Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa nijaasta qabyaaladda nijaas ahaan isku wada marisay oo ku weysiisatay oo ku maydhatay. Ya aniguna uunsi baan marsanaya, waan gooranaya oo Soomaali baan ku dhex noolaanaya. Dee ayaa kaa aqbalaya? Waa kale adeer, meel dar nijaaseed haddii lagu wada, hadday Soomaali wada gashay, adna ka mid ubaa Soomaalida too waa la wada gali uun. Waxa weeye qabyaaladdu waxay noqotay nolosha bini aadmiga ee Soomaaliya dhexdeeda ka jirta. Haddaanay qabyaalad jirin, adigu iminka aqoon baan intaasoo dhan ku wada. Waxani waa wax laga khajilo. Waar adeer, qajiraad way soo dhaaftayba, ya caycay way dhaaftay. Kolka geeska qabo, waxaa loo baahan yahay dagaal. Adeer, ha loo diyaar garoobo. Dagaal iminku bilaabmaaba ku leeyahay. Haddaad nabad ka sheekaynayseen Gadabursow, dagaal iminku kow yahay. Ya waxa weeye ninkaan qiimayntaada garanayna adna lama qadariyo. Ya waxa weeye Ciise inaad jirto inaanad jirin eedhe damaca inta leeg ma keeneen. Hadduu inuu nin raga too jira oo inuu wax iska saaraya haddaad tahay, damaca inta leegba ma keeneen, indhahana iskama tuureen. Maxaa ka dhexeeyey? Maxay ahayd Isaaq iyo Ciise? Kolkay leeyihiin Isaaqoo inaga hortaan heshiino, ya yani anu arrintaa waxaan u fahmayn inagu Binu Axmed ahaan aynu ugu heshiina Gadabursi, oo waxaa la xoqanayaa kaarkii waayadii SNM. Waar waxaas way soo dhammaatay. SNM iyo barnaamijkeega albaabkeegina uu soo xidhmay. Dowlad Somaliland la yidhaa oo tacab iyo xoog iyo fikir intuba laga galayba ayay ku dhisan tahay. Dadkuna waa wada reero reero. Reerkan waa Isaaq, kan Gadabursi la, kana waa Ciise, tanna Somaliland baa la wada yidhaa. Waxaa lagu wada joogaa waa Somalilandnimada. Laakiin haddii xaafad xaafad noqoto, xaafadina xaafad la joogi maysa, xaafad kastaa eedhe itaalkeegun bay tallaabsani. Taasina waa taa. Midda kale waxaa weeye, marka laga hadlayo danta Gadabursiga, Gadabursiga inta badan dagaal haddii aad ku dirteen uu ku diran yahay, iminku ku diran yahay. Awal buu nabad war dadka wada noolaan in badan in badan buu soo celceliyey, laakiin maanta wuxuu soo celceliyaa Boorame. Waxa la isweydiiya mataqaanaa, waaga hore waxa la isweydiin jiray eedhe hebel baa maanta qalin jabiyey, PhD buu diyaarinaya, master buu diyaarinaya, degree buu diyaarinaya. Boorame waxa la isweydiin mataqaanaa, qoriga shirkaa imisaa la siiyaa, reer hebel imisaa qoriyo beekamay haystaan, hebel iyo hebel qabaaladii imise qabaal baa la keenay. Iminka ta laga qalin jabiyaa waa taa. Iminkana waxaan ma furaynaa jaamacaddii qabyaaladii qoriga ee taa ku biyacba kawdhi. Niman qori haystay Afrikaan heedhe awood uu ka dhex leeyahay iyo ixtiraam loo hayo ayaa jiri. Aqoontaa doontaba sheego. Marka waxaa weeye iminka wixii ka dambeeya, hadday adigu haddaad ayshaca iyo iskaga yeedhay biki heedhe, waa kuwan in adeer ban hadduu joogay, bannaan hadduu joogay, eedhe waa oo kuwan maanta wada jooga xeebtii. Ya waa isku timide, isma oga, waan isku nimidnay kawdhi, waxaan kala cunnaba. Marka waxaan odhan lahaa cid alla ciddii Gadabuursi meel kasta oo uu joogo waa inay dhaguhu u taagnaadaan. Colaaddu waa kow. Weli inagu colaad dhammaatay iyo nabad baad ka sheekaynaysaan. Waar iminkuunbaa kaarkeygii saari loo xoqay, iminkuunbay bilaabantay ciyaartu kawdhi. Marka waxa weeye kooxda Arsenal weligeed ba weerarka aad bay xarfaan ugu ahayn waqtiyadaan kubadda cagta taawan jirnay Arsenal ya, laakiin xagga dambe eedhe guuldarradoodun baa fara badan. Weligoodba champion ma qaadin. Soo soco markaa, soo soco siraaday ayaan odhan lahaa. Saa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa talweynaha Gadabursi. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.